Gariidhi, I love you. Mar lamaad, I love you. Runti ahaantii waa ku jeclahay wallaahi.
Gabar Soomaaliyeed waay gabadhaas. Haddii daacad ay ka tahay, diyaar waa soo dhaweynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Meel walbo dunida ka joogtaanba aada iyo aad baa idin salaamayaa. Channelka aad naga daawanaysaana waa Somali Voice TV. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Like, share, comment, intaasina waa dhiirigelintaanada. Maanta muuqaalka idiin wado ayaa ku saabsan caankii caanka dhalay, ninkii Gridhi ahaa. Waxaad ogeydeen in ay gabadh soo jeclaatay maalmahanba baraha bulshada, taasoo la hadal hayay. Ninkii Gridhi ahaa ugu dambeyn wuu aqbalay jacaylkii gabadha ay usoo bandhigtay. Sidaan wada ognahayba, Gridhi maalmo dhoweyd wuu ka cudur daartay in maaragtay uu yacni soo dhaweeyey gabadhaas. Wuu ka cudur daartay isagoo sheegay in maaragtay qof social media ka soo hadlay oo uusan garanaynin uusan jacayl la samayn karin, haddanana uusan baa wax jacayl waxaas uu garanaynin. Arrintaas ayuu sheegay. Laakiin ugu dambeyn maxaa dhacay? Ninkii Gridhi ahaa ugu dambeyn wuu isa soo dhiibay, wuxuuna sheegay inuu soo dhaweynayo gabadhii, wuuna aqbalay jacaylkii. Waxayna ku wada hadleen khadka taleefanka, ayagoo ku sheekaystay, hadallo badan isdhaafsaday. Marka run ahaantii waa arrin aan inaba caadi ahayn oo cajiib ah. Kolley Gridhi marka wuxuu sheegay inuu farxad uu dareemayo oo maaragtay uu ku faraxsan yahay gabadhaas. Ayadana sidoo kaleeto farxad aada iyo aada weyn bay maaragtay yaa laga dareemayay markii ay khadka taleefonka ay ku wada hadlayeen. Marka dad isku faraxsan yacni keen, laakiin gabadha ayaa keentay umaan dhihi karnaa farxadda, ayadoo maaragtay maxaa la dhihi jiray aada iyo aada looga dareemahayo farxadda, hadalla cajiib ahna sameynaysa. Marka run ahaantii qof walba oo is adkeeya, yacni gabadh unbaa uun ka dambaysa ayaan dhihi karaa. Gabdhuhu waa bir, way ka adagyihiin. Qof walba oo iswaala ama si walba uu u adkaado, nin walba oo si walba u adag, gabadh unbaa uun maaragtay xerada soo gelini uun. Marka ninka Gridhi ah xoogaa maalmo markuu yidhi, yacni dee waa lagu soo tuuray shabaqa ya goola inaba caadihin baa laga dhaliyey. Yacni waxaana laga yeersiiyey inuu maaragtay uu dhaho waan aqbalay, waan faraxsanahay, arrimahaasa maaragtay laga yeersiiyey. Marka gabdhuhu caadi maahan dhihi karaa, bir waa ka adag yihiin raggana waxa lagu qaboojiyo yacni waa gabdhahan dhihi karaa, sababta ninka Gridhi ah baraf baa laga dhigay. Marka haddii aad muuqaalkiisa daawataan, inaba caadi maaha, aad baad u qoslaysaan, yacni sida uu uleeyahay dee waan faraxsanahay iyo maaragtay arrimaha uu ka hadlayo. Marka run ahaantii arrimahan ayaa waayadanba socda, macnaha in gabdhuhu ay dee ay dhahaan nin yacni xoogaa caan lagu tuhmayaba inay dhahaan yacni waan jecellahay. Waayadan bay socotaa, wax cusubna maahan. Waxaana bilaabay reer Soomaali Galbeed waagi dhaweydee maaragtay dagaalada ay ka jireen yacni dhanka xuduudda. Raggii dee ciidankii Liyu Booliska aada u halgamayay, mid kamida oo sawir laga soo qaaday ayay gabadh ay calmatoy tiri ninkaas waan jeclahay, waxaana ku jeclahay geesinimadiisa. Marka waxaan dhihi karaa reer Soomaali Galbeed baa sheekadan soo bilaabay, haddana waxay maraysaa reer Soomaaliya. Marka kuwo kale xitaa waan arkahay. Marka adigu hadda waxay maraysaa Gridhi iyo gabadha kale ee maaragtay soo calmatay. Ugu dambeyntiina Gridhi wuu aqbalay calmashadii gabadha ay maaragtay soo gudbisay. Marka haddii ay isfahmeen oo ay dee maaragtay isla qaadeen inay nolosha ay meel wada dhigaan, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Gabadhana waxay sheegtay inay Gridhi nolosheeda inta ka dhiman ay la qaybsan doonto, farxadna la wadaagi doonto, mustaqbalkeedana ay ka dhigi doonto yacnii lejanka ah Greedy ah ee hadda soo baxay ayay sheegtay. Greedina sidoo kaleeto asagana waan ku faraxsanahay buu yidhi, waana soo dhaweynayaa buu yidhi, gabadh walaashay ah oo gabadh Soomaaliyeed ah waan soo dhaweynayaa ayuu yidhi. Marka run ahaantii waa wax lagu farxo, dhiirigelinna u ah macnihi bulshada Soomaaliyeed in dee gabdhuhu ay dee qofka ama ciidanka ah ama dee yacni wax bulshada u haya inay maaragtay jeclaadaan oo ay jacayl la wadaagaan. Waa waxaan dhihi karaa wax maaragtay aada iyo aada loogu farxo, waana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay gabdhaha ha ku daydaan gabadhan oo kaleeto iyo kuwii ka horreeyeyba ha ku daydaan ayaan dhihi karaa, sababtoo ah dee waxa wanaagsan yacni qofka sameeya waa in lagu daydo. Marka gabdhahanna waxay sameeyeen wax wanaagsan, sababtoo ah in qof la jeclaado, naftiisana loo hibeeyo, asaga oonan xoolo iyo dee aan waxba lagu xidhaynin, in noloshiisa la raaciyo, waa waxaan dhihi karaa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Marka waana soo dhaweyneynaa, hana lagu daydaan dhihi karaa. Marka Master Greedy si walba uu isku adkeeyo, dee gabadh baa heshay, shabaqana kusoo tuurtay, yacni maantana kaga yeersiisay in maaragtay u dhaho aada iyo aad baan ugu faraxsanayaa. Marka waxaan dhihi karaa gabdhuhu bir waa ka adag yihiin. Maxaa la dhihi jiray, meeshay maagaanna iyo waxay maagaanna yacni kuwa soo siibi kara weeyaan dhihi karaa mar walbaba, sababtoo ah nin walba is adkeeyo gabadh baa ka adag. Saasaan anigu yaan aaminsanahay. Marka bulshada Soomaaliyeed yacni waxaan leeyahay qoyskaa cusub dee ha la garab qabto, ha lagu dhiirigeliyo, yacni waxay mudan yihiinna ha loo sameeyo oo dee ama meel walba ha laga caawiyo. Ciddii wax u taraysa ha u tarto, ciddii kalena maaragtay dee si uun ha u caawiso, sababtoo ah waa dad maaragtay wax wanaagsan la imaaday. Marka bulshada Soomaaliyeed taasaan ka codsanaya. Waxaan leeyahay hadday iscalmadaan oo gurigooda degaan, Ilaahay ha isku barakeeyo, ubad khayr qaba ha siiyo. Yacni jacaylka ay hadda isku soo ay gabadhu soo bandhigatayna dee mid midho dhala oo meel fog maaragtay taga oo caruur Soomaaliyeed maaragtay sabab u noqda inay imaadaan oo maaragtay ay kusoo biiraan bulshada Soomaaliyeed yaan ayadana maaragtay ugu duceyneynaa. Horey u socda ayaana leenahay, waa dadaasheen maaragtay haddaad mar isfahanteen. Marka dee kudayashana waad mudan tihiin. Waxaan idin leeyahay horey u socda. Asxaabtana waxaan maraynaa gunti iyo gabagabadii muuqaalkeenna. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartaan haddii aad nagu cusubtihiin. Haddii aad nala sii joogtayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Like, share, comment, intaasina waa dhiirigelintaanada bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa kuwa maaragtay nagu xidhan ee mar walba muuqaaladeenada daawada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sii share garaysaan oo meel fog aad gaarsiisaan si aan u helno asxaab kale oo cusub. Waana walaalkiin Deeq oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiise leh.